Taliye xigeenka guutada 18aad ee Kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Cabdi Suuluge, ayaa maanta ururka sagaalaad iyo ururka 10aad ee guutada 18aad ee Kumaandooska Gorgor wuxuu ugu khudbadeeyay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa ciidanka u sheegay in dhowaan cadowga Khawaarijta ah laga wajihi doono oona meelaha ay kaga sugan yihiin Galgaduud iyo Mudug looga saari doono muddo kooban. Taliyaha ayaa sheegay in la dardargelin doono howlgallada ka socda Mudug iyo Galgaduud. Taliyaha ayaa ciidanka u sheegay inay dhabar adeeg u muujiyaan inta uu howlgalka ka socdo.
Deegaanada aan tegi doonno ama aan ka howlgeli doonno ama aan degno ama aan ka howlgalno, dadka degan qaabkaan u dhaqmi lahayn. Midda la saddexaad oo ah cadowgeenna qaabkaan ula tacaamuli lahayn. Waxaan soo hormarinaynaa midda koowaad ee nafteenna ah. Adiga horta koow waxaa tahay askari. Askarigu wuxuu tegi karaa deegaan uusan aqoonin, ha jooga deegaan cadow ama deegaan nabad ah. Inuu askari iska baxo, qorigiisa keligii qaato, amar la'aan baxo, ciidankii hayaana ka dega gaarigii, yidhaahdo maqaa'idan gala ama meelan aadaa, sax ma aha. Waa in ciidanku isku xiran yahay. Haddii aad meel wax ka soo qabsanayso, dan kaa soo gashana, u sheegtaa cidda ku xukunto kaa sarraysa, ka bilow taliya unugaada. Taa waa taa. Midda ugu muhiimsan ee aan ka hadlaynaa waxay tahay deegaanada aan u soconno, ummadda deggan qaabkaan ula dhaqmayno. Haddii nin 15 sana waxaan diin ahayn lagu haystay, laga dhaadhicinahayay gaalo ku dhacaysaa soo socoto, ee markaan tagno inta farta noogala fiiqo oo ilan waa taqaanaa Soomaali waxay isu dagaalaysay intaasoo sane qaab qabiilaysan ama qaab kaloo caadifaysan. Meel markaa tagtana waxaa kuu soo hormari doona inta xumaha faafisa. Waa xaqiiq. Waxaa lagu leeyahay dukaanka kani waxaa iskala ahaa jira nin Shabaab ah. Waxaa laga yaabaa maalin bay isku dhaceen. Haddii adoon hubsan inta dukaankii aadood jibiso, maxaad noqonay? Nin bannaystay dhicii hantida ummadda Soomaaliyeed. Ha samayn arrinkaa. Haddii lagu yidhaahdana ha beenin, hana rumaysan. Maxaan sameeyaa markii? U tag taliya unugaadaama cidda kaa sarraysa. Arrinkaasaa lay sheegay, bal maxaan ka dhahnaa? Weydii sirdoonay le urur ku jira ee ugu yaraan ilaa 10 ruux baa la su'aali karaa, adoo aanan dhehaynin si taargad eh dukaankaas yaa iska leh. Waxaad dhihi kartaa, war halkan yaa iska lahaa? Raggii halkaan deganay maxay ugu tageen? Maxay raad ku lahaayeen? Xaggay deganaa jireen? Marka laguu soo sheego ugu yaraan 20 ruux oo kala duwan ku yidhaahdaan meel hebel nin hebela iska lahaa oo Shabaab ah, dee birita ninkaasi waxaad qaadatay ama aad suulisi waa wixii Shabaab ee ma ahin arrin shicib leeyahay. Waxaa kaloo iga tusaale ah ama aan rabaa inaan ka hadlo, dadka shicibka waa dadkaan u dhaarannay, waa dadka inta aan u marayno, waa waxaad aragteen aan masaafo gaari u soo saarnaydeen oo Ilaahay nagu nabad keeni. Haddii iyagii inta ahaa ee meel walboo tagta saa lagu soo dhawayna ama lagugu sacabtumaayey aan xumaan ugu beddelno, suuragal ma tahay? Sax ma ahin. Magaalo nabad ahaan soo galnay, Guuraceel xambad kama dhicin. Baaloota hadday ka dhacdo, waxaa loo aaminsan yahay inuu qof ku dhintay, islamarkaa boolisa meesha aado oo ku bax. Waan imaanay, ugu yaraan 20 baalootaan ka dhex ridnay. Oday waxaa ku jira sokor qabo, islaan waxaa ku jirta dhiikar qabta. Xambaddii cashuurtii iyaga laga qaaday lagu soo iibiyey, haddaan ayay ku nixinay warrama ugu nixinay, aan sokortii dhiigga ku kicinna, ma sax baa mise waa qaabdarro? Waa waxaan sax ahayn. Teeda labaad, xambadda tani waxaa loogu talagalay in cadow lagu rido. Micna darra in bannaan looga ridahi sax ma aha. Qoriga waa kaa cilidaysmay, cilladaa qori kaa soo gaartay, u keen dadka ku xukumo. Niman farsaamo yaqaanaa joogo loogu talagalay samaynaayo. In xabad la iska ridaayo sax ma aha, suuragalna ma aha. Qorif xabad amar la'aan ridi karo ma jirta ilaa cadow inuu ku soo xambadeen. Taasi waxaa ku xukunta qoriga afkiisa, laakiin inta ka horraysa baaloota amar la'aan nin radi karo ma jirto. Xaqiiqiyan aadaan idinka mahad celinaa. Inta aan soo soconnay waxaa tihiin ciidan aad u wanaagsan oon weli baaloota annagoo safaraana ridin. Askarigana wanaagiisana waa la sheegaa, xumaantiisana in loo sheego waa waajib si uu ugu waantoobo. Keli markaan meel degna unbaad ma aqaan qoryihii bacaada soo galay ma aaminteen, ma aqaana baad baalotooyin ridaan. Intaasna waa mamnuuc, iyaysan damba dhicin. Taa waa taa. Waxaan ka hadlaynaa midda Shabaabka ah. Cadowgu waa khiyaamo badan yahay, waa dhagar badan yahay. Waxaa la rabaa waxaa la yidhaahdaa meesha aad degayso ama u socoto inaad ku xisaabtanto goob cadow inay tahay. Warkaa war saxan ma yahay?
Jibriil Cumar Aadan, guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.